Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadariyaha qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna barnaamij xiise leh oon caawa ka hadli doono shacabka Soomaaliyeed oo waalidiintii ay ilaa iyo maalmihii ugu dambeeyey oohintii dhammeeyeen, iyagoo markaasi u ka welwelaya wiilal dhalinyaro ah oo ciidamo la qoray oo lagu shubay, muxuu ahaa, dalka Eritrea, halkaasi oo ay warar ku sheegayaan in ciidamadaasi la geeyey dagaalkii ka dhacay dalka Etoobiya, kililka Tigreega, iyadoo markaasi ciidamadaasi ay sheegayeen, la sheegaya inay ahaayeen 3000 oo ciidana. 3000 oo ciidanka ayaa ilaa iyo hadda badidood meelay cid iyo cidhib iyo jaan dhigeen aan la garanaynin. Waalidiintii oo qaylinaya ayaa magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyaba hareeyey social mediada. Arrimahaasaan caawa fiirinaynaa. Waxaa kaloo iyadana aanu ka hadli doonaa qaybta kalaada barnaamijka caawa waa xaaladda Etoobiya oo kasii daraysa, dagaalka Suudaan iyo Etoobiya u dhexaysa oo laisu hub urursanayo, waddanka Ingiriiska oo sheegay in xaaladda dalka Etoobiya ay khatar ku sugan tahay haddii aan 4.5 milyan oo Tigree ah aan caawimaad deg dega la gaadhsiinin. Isla markaasina wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ingiriiska oo maanta la kulmay, sida ay wararku sheegayaan, madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya, oo ilaa hadda aan la soo bandhigin wax video ah ama ay wada kulmeen isaga iyo Abi Axmed. Arrimahaasaan iyadana caawa ka hadlayna, xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Waxaa barnaamijka soo geli doona Macruuf oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Oromada oo warbixin inaga siin doona wararka ku saabsan Abi Axmed iyo wixii meeshuu ku dambeeyey, iyadoo dadka qaarkii ay leeyihiin waa xanuunsan yahay, dadka qaarkiina ay leeyihiin waxba ma qabo, maaragtay, hawlo kale ayuu ku jiraa. Warbixin uu inaga siin doona xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Warar kale oo iyagana na soo gaaraya in Oromadii uu kacdoon dagaal uu ka bilowday hadda Benishangul oo iyadana dad badan lagu xasuuqay. What is going on Ethiopia? Xaggee bay u socotaa? Arrimahaasaan caawa iyadana ka hadlayna qaybta dambe. Haddaan ku bilowna qaybta hore ee barnaamijka, waa si aad la socotiin ama aad ka warhaysiinba, social mediada waxaa maalmahan qabsaday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ciidan ah oo 3000 ah, ciidankaasi oo aan loo marin wadadii ciidamada lagu qori jiray. Waxaa jirtay in marka ciidan la qorayo ay qoraan wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin ciidankan ayaa waxaa qoray NISA oo ah sirdoonka dalka Soomaaliya oo uu madax u yahay Fahad Yaasiin. Ciidankan ayaa markii la qorayay waxaa loo sheegay dhammaantood dhalinyaradaasi oo laga soo aruuriyey gobollada dalka Soomaaliya, gobollada dhexe iyo meel walba laga soo aruuriyey, oo Banaadir iyo meel walba laga keenay, xataa Puntland ay ku jiraan, ayaa waxaa loo sheegay in tababar loo geyn doono dalka Qatar, halkaas oo ay kadibna ay dhammaan ilaa 3000 oo ciidan isqoreen dhalinyaraha oo da'dooda u dhaxaysa, sida warku sheegayaan, 16 ilaa iyo 25, oo dad yar, dhalinyaro yara. Dhalinyaradaasi ayaa kadibna waxaa loo wareejiyey dalka Eritrea, halkaasi oo ay muddo ku jireen. Waxay ku sugnaayeen halkaasi, si wararku sheegayaan, muddo hal sana. Ilaa halkaas sano tababarkooduna wuxuu dhammaaday muddo dheer. Haddii dowladda Soomaaliya ayna waxba qarinaynin, tababarkii markuu dhammaaday maxaa loo soo celin waayey dhalinyaradaas? Waalidiin aad u fara badan oo isugu jira rag, haween iyo dad kala duwan oo dhan, iyo xataa dhalinyaradaasi lala yahay walaaladood iyo gabdhahii ay wada dhasheen oo wada oynaya ayaa social mediada qabsaday. Kadibna ilaa ay hadda dowladda Soomaaliya oo arrinta inkirtay, wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta oo inkiray, dowladda Etoobiya oo inkirtay, Eritrea oo inkirtay. Haddii la inkirayo, maa lasoo bandhiga caddayn oo inta loo diro warbaahinta, maa lasoo duuba dhalinyaradii oo tababar ku jirto xeryihii Eritrea la geeyey militariga ku jira, maa lasoo duubo? Hadal wax ma sheegayo, xaaladdu waa ay cakran tahay. Dhalinyaradaasi waxaa la sheegayaa in dabka lagu shubay oo dagaalkii Tigray la geeyey. Intaana middaa u gelin, sidii caada inoo ahayd, kusoo dhowaada. Kaan lacag ku doorsanin, kan qabiilka diidaa dalka iskale, dalka Oromo male, Amxaaro male, dalka Soomaali baa iskale. Gentleman, kusoo dhowaada warbaahinta Tilmaan TV. Caawa barnaamijka waxaa marti waa Jamaal Sheekh Ibraahim oo taqaaniin iyo Axmed Miraad oo taqaaniin. Waxaa inala soo geli doona Axmed Xasan oo aqoon-yahan oo soo geli doona qaybta dambe barnaamijka. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadan doona oo warbixintii ugu dambeysay dalka Ethiopia ina siin doona Macruuf oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Oromada ee magaalada Manchester, waddankan Ingiriiska. Gentleman, kusoo dhawaada warbaahinta Tilmaan TV. Haddaan ku bilaabay Axmed Miraad. Axmed Miraad, waxaan la soconnaa in maalmihii ugu dambeeyey social mediada ay qabsadeen waalidiin oynaya oo cabaadaya oo leh carruurtaanadii iyo maaragtay meel ay ku dambeeyeen ma ogin. Dowladda Soomaaliyana waxay u muuqataa inay dhagaha ka furaysatay. Baarlamaanka ayaa warqad u qoray ninkii Farmaajo ahaa oo la yidhi soo caddee arrinta meesha ku dambeeyey dhalinyaradaasi. Ilaa hadda wax jawaab kamuna bixinin. What is going on? See wax u socdaan? Dhalinyaradaasi dagaalka miyay la geeyey oo halkaa miyay ku dhammaadeen, mise waalidiintu iyagaa meel cidlaha uun maaragtay ka welwelaya? Welcome, see aad arrinta u aragtaa? Welcome Jamaal, waa ku imaanaya.
Asalaamu calaykum Dhammaan waan salaamayaa Umeer Axmed Iyo Jamaal Sheekh Ibraahim iyo dhammaan daawadayaasha Tilmaan TV, aad baan ama taageerayaasha runta ah ee aad uga qayb qaata programkan, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Haddaan program kusoo dhawaado, waa arrin aad iyo aad muruga iyo naxdin leh, nasiib darro ah in dowladdii dhammayd ee dalka matalaysay ciidankii ay qaaday ay tiri loo qaaday inay dalka Eritrea u qaadeen, inay soo caddaatay in loo isticmaalay dagaaladii ka socday
Gaal Eri, Gaal Eri, muddo dheer mayna arag. Gaal Eri, welcome, soo dhawow.
Tigreega, gobolka Tigreega runtii loo dagaalgeeyey ayadoo oon lagala tashanin waalidiintii dhashay carruurtaas. Runtii haddaan dib ugu laabto carruurtaas sida lagu soo qoray,
Axmed, wada hadalkaaga.
Waxaa lagu soo qoray carruurtaas oo markii la qoraya askarta loo keenay, waxaa la yidhi waxay ilaalinayaan 2022-ga Olympiga ka dhacahaya Qatar, qof walbana lacag fiican buu qaadanayaa. Carruurtaa qaabkii lagu soo qoray waxay ahayd qaab xitaa laaluush la bixiye baa lagu qoray. Waxaa la qorahayeyna waqti habeennimo ahayd oo lasoo qorahayey, laakiin dadku waxay lahaayeen maadaama ay duruuf iska jirto inuu ilmahaagu qof walba wax kuu soo helo aad si aad bal noloshaada ugu maargarayso. Laakiin halbaa ma nasiib darro ah in dalkooda loo tababaro oo ay dalkooda Soomaaliya askar u noqdaan. Wax xun ma aha, waa wax fiican oo dalkooda difaacaan. Askariguna waxaa weeye dalka iyo diinta iyo dadka inuu difaaco ayaa loogu talagalay. Waddan kasta oo askar qorto uu saa yahay oo isaguna wax kala lahayn inuu dadkaa u dhexeeyo. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay ciidankaasi 2009kii markii uu hor yimid taliyaha ciidamada Master Odowaa ee baarlamaanku u yeereen.
Salaanta Gaal Eri, waa kaa qaadnay, welcome. Haye, wada Axmed.
Baarlamaanku ay u yeereen in la yidhi caddee ciidankan habeenkii la qorahayo, habeenkana la qaadahayo iyo meesha loo wado. Odowaa wuxuu sheegay ciidankaasi in aynan xoogga dalka ayna ka mid ahayn, wasaaradda gaashaandhigga ayna ku jirin, uusan ogeynna kana warhaynin ase taliya ahaan. Marka ciidanka qaab waxaa loo qoray sirdoonka, ninka sirdoonka hadda haystee Fahad baa qoray oo waxay ahayd nabad sugid ahaan baa loo qoray. Runtii ciidanka saasaa lagu qoray oo lagu qaaday. Nolol bay raadinayeen faamiladii dhalay carruurtaas. Waxay u badan yihiin arday, dad arday ah oo qaar arday ku jiray iyo qaar dhameeyey iyo qaar jaamacadihii geli kari waayey oo kharasha iskaga bixiyaan waaye. Marka nolol raadsada oo nolol tan idiin dhaantaa laydiin hayaa baa la yidhi. Mukhallasiin baa xitaa ka shaqeeya oo calaa ilmo markii la qorayay lacag baa laga qaadayay, si aanu warbaahinta aan xidhiir kula yeelanay dad jooga oo goobjoogayaal ahaa in ay noo caddeeyeen in dadkaasi markii la qorayey lacag laga qaaday oo lacag lagu qorayba. Marka meeshu waxay ahayd shaqaale ahaan baa laysu qorhayey, ma ahayn nina ciidan uma qorinayn. Waxaa weeye Olombigaas ilaalinaysaan oo lacag ku qaadanaysaan bay ahayd. Marka run ahaantii waxaa nasiib darro ah oo wax aad looga xumaado ah in waalidiintii dhashay carruurtaas oo maxaan ku dhahaayay ku soo daalay oo intaas soo korinayey oo maanta ay rabeen in nolosha nolol dhaanta ay u helaan in la waayo carruurtoodii oo cid warbixin ka siisan ay waayaan, inay soo baxeen warbixinno sheegaya oo caalami ah oo le mataqaanaa. Axmed, may maqashaa?
Yes, ha.
Halo.
Waan ku maqlayaa, wado, yes.
Warbixinno caalami ah oo sida ay soo qoreen iyo sida ay sheegeen ba TV-ga kooxdan TPLF inay soo bandhigeen oo magacyo ka akrinayeen oo ciidankii sawirkii iyo dariiskii oo qaba ay soo saareen. Run ahaantii waxa la inkiri kara maaha. Waalidiintana waxay u baahan yihiin carruurtoodii in ama laga siiyo qofku uu dhiman jiray carruurta, ilmahaaga wuu dhintay in la dhaho, ama wuu nool yahay oo waa kan la hadal oo warbixin laga siiyo oo laga qanciyo. Ma aha intii carruur waalid dhalay oo lagu soo daalay La qaaday oo waddamo kale lagu wareejisto, laga gaday oo loogu deeqay inay ka dagaal galaan waddan aan waddankoodii ahayn. Waddanka ay maanta ka dagaalgalayaan waxaa weeye waa waddan 120 sano dad Soomaali ah gumaysanaya wey, oo run ahaantii wax aada looga xumaadaa in ciidan la yidhi waa qarankii Soomaaliyeed inay u dhintaan Etoobiya dhexdeeda, ciidan oo isla gumaysiga dhexdiisa ah in intay u dagaalamaan ay ku dhintaan. Waa wax taariikhdu ay qori doonto, sumcad xumana keenaya. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama qancinayso waan aamusnaanayaa oo waxaan taagnaanayaa, waxaan ku jirayaa sida aan hadda kor oga aamusnaa oo ma hor imaanaya saxaafadda. Tanu ma aha, waa dad dad dhalay oo sida ilmahaaga oo kale ah inaad u xisaabtanto oo u sheegto in waalidiintan la qanciyo. Mana soconayso aamusnaantan la isqarinaya een la hor imanaynin miidiyihii ama aan dadkii laga qancinaynin, wax soconaya ma aha. Madaxweyne, sharafta dadka dhowr, sharafta qaranka dhowr. Horaan baan anagu ogeyn qaran dan kama adliid oo muwaadin Soomaaliyeed oo derajo korneyl ciidamo ka gaadhay oo usoo dagaalamay oo usoo dhaawacmay baa intaad qabatay baad ku wareejisay Etoobiya. Marka dadnimo waxa weeye kursigaaga in ay noqoto in aad keliya aad ku ilaashato. Tanu tahay dad waxaa la iskala xisaabtamaya wey, mana aha waxyaabihii qarsoomayey. Adiga iyo ninka nabad sugidda ku saaray Fahad Yaasiin iyo dowladdaaduba inay meel saarto. Waxaa nasiib darro ah dowladdii laga sugahayey in ay warbixin cad saarto, in loo isticmaalo nin wasiira oo wasiirka warfaafinta waxba kala ogeyn intuu hor yimaado oo dhaho waalidiintan ooyahaya waa beenaalayaal. Waa wax aada looga xumaado. Dube carruurtiisay qabsan doontaa. Run ahaantii arrintaa uu hadda sameeyey waxaa weeye waxaa la yidhaahdo nafsigu wuu soo raagaa, qof walbana wuu qabsadaa. Waxaa weeyaan marka ma soconayso. Waalidiin baan nahay, carruur baan dhalay, raallina kama nihin ilma aan dhalay oo nalaga qaaday oo meel lagu tuuray oo inuu nolol iyo geeri midna lagu haynin in laga aamuso oo dowladdii ay dhahdo Etoobiya ay noo hadal oo beni oo mataqaana ciidan maana arkin, ama Eritrea ha hadasho ciidan maana arkin. Waa wax aada looga xumaado runtii. Damiirka qof kalena aan siinaynin iyo dadnimadii iyo islaamnimada qof kale. Waxaa weeyaan madaxweyne, taasu idinka qaban idinkama celinayso aamusnaan iyo meel lagu jiro. Qof baad dhiibtay oo dadkan u sahlatay, muwaadin baad qaaday oo dhiibtay, maalinkaas ahayd in lagula xisaabtamo. Maanta tan ma dhacdeen runtii, feejignaan baa dhici. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa in aad u guntataan oo si wada jira oo inta gobol ay ka wada kooban yihiin gobollada Soomaaliya si banaanbax loogu sameeyo, ninkaasna aan laga hadhin madaxweynaha, carruurtaas meeshii la geeyey in uu caddeeyo. Hadduu Etoobiya intuu ku wareejiyey lagu laayey, dembigeeda isagaa iska leh. Waa in uu qaato dembiga, bixiyana briefs oo dadkii uu dhaho ciidankii halkaasaan ku haligay. Waxa weeyaan dadoo wixii laga yeeli hala yeelo. Marka waxa weeye Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa dembiile, dembiilu sii ahaa, maantana tii oo weyneyd buu luquntay. 4000 oo ciidana oo Soomaali oo muwaadiniina waxa weeye lagama maarmi karo, lamana dhihi karo oo lama dhayarsan karo. Waalidiintan been bay sheegayaan, waa ciidankii way joogaan. Waxyaabaha social media la soo gelinayo ee nacasnimada ee wax aada looga xishoodaa waxa weeyaan runtii qof baan dhegaysanay dumara oo joogtay Doolow iyo meel ma aqaanay oo lahayd wiilkaygii wuu ila hadlay, wuxuu ka arkay adoo anoo ooyuu ka arkay TV-ga. Wuxuu yidhi hooyo, meeshaan joogno telefoon ma laha, electronic koronto ma laha, waxa ma laha, haddana TV-gaan ka waa wax aad loola yaabo wey sheekh, wax aad loola yaabo.
Iban xataa hadday jirto waa
Dadkan shacabka maaragtay carruurtoodii ilaa hadda lagu aaminsinaya waa propaganda waay. Marka lama aamini karo ruux.
Ee ka soo hadlay social media ama ay TV-ga Soomaalidu ay wareysteen.
Maya.
Saxaye.
Axmed ikaad, marka waxaa weeye runtii wax dad qanciya maaha. Dowladdu waa inay caddayso oo meesha ay ciyaalkaas joogaan ay sheegto, ay dhahaan carruurtiinnii halkaasay joogaan, way nool yihiin, carruurtiinni waa la qaaday, Etoobiya ku dhammaadeen, because waalidiinta way samri lahaayeen. Dacwad wixii laysla gaadhaba anoodan ka baxsanaynin oonan anu aan lahayn muwaadin waa waxa weeyaan waa khayaano qaran wey. Khayaano qaranna waxaa weeye qofna kama bixi karo. Inta dowladda ku jirta iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qof kasta oo lug lahaaba way saamaynaysaa arrintaas.
Okay.
Marka waxaa loo baahan yahay si dhab ah oo maxaan ku dhahaayay aan ka gabasho lahayn inuu hor yimaado dadka, u sheego carruurtoodii in ay halkaa ku dhinteen ama ay nool yihiin. Hadday nool yihiin waa in dalka loo celiyo. Maxay uga maqnaan karaan dalka? Maxaa loogu hayaa? Wadankooda ha lagu soo celiyo hadday nool yihiin. Hadday dhinteenna waa in waalidiintooda loo caddeeyo, loo sheego. Waxyaabahan la isqarinaya ee macnaha aamusnaantuna ma soconayso, Farmaajo kama soconayso. Waxa weeye taas way soo dhammaatay, wax dambe oo la isugu aamusayo ma jiro. Waxa weeyaan dadkii dhalay carruurtuna way taagan yihiin. Dadkan beenta ka sheegaya isticmaalaya social mediahana waxa weeyaan waan ognahay cidda yihiinna, waanu naqaanaa meeshay kasoo jeedaanna, waanu garanaynaa, waan la qaybsanaynaa waalidiinta haddaan reer tilmaantiina xanuunka haya iyo gaaray waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadkaas ubaxa yaryar ee Soomaaliyeed ee soo kacayay ee dalku uu baahnaa in maanta lagu xoreeyo 4000 oo ciidana. Waxaa u baahnayd magaalada Muqdisho u baahnayd oo lagu kalingareeyo oo cadowga laga saaro oo maxaan ku dhahay nimankan Afrikaanka ee jooga lacagta ku qaata lagaga bedelo oo ay waddankooda u dagaalamaan oo ku dhintaan. Sharafna maanta waxaa u ahaan lahayd intaa 4000 oo dhulkooda ku dhintay, waa taariikhda xusi lahayd. Laakiin waxay noqonaysaa hadda 4000 oo Eritrea lagu laayey oo dulmi iyo daalim
Axmed oo dhammaantood lama laynin, qaar baa la dilay, ilaa 380 baa la sheegayaa. Marka ilaa hadda weli warar saxa lama hayn, laakiin 380 ayuu sheegay nin ku ahaan jiray sirdoonka, maaragtay deputy sirdoonka ayuu ku ahaa, ku-xigeenka sirdoonku ahaa. Marka ninkaas ayaa sheegay 380 baa naloo soo caddeeyey buu yidhi.
Maya Axmed, way caddahay tan, ma qarsoona. Farmaajo waxaan ogahay iyo dowladda hadday og yihiin inay arrintaas keliya tahay, maalinka horeysaba inay soo dhigi lahaayeen oo ay bannaanka keeni lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen macnaha arrintaas waa arrin beena, waa kawan ilmihiinii bay dhihi lahaayeen. Waanu garanaynaa annagu ciidan baanu soo marray, waanu garanaynaa ciidannimo, na looga sheekayn maayo. Dalkan waan naqaanaa waddada ay ciidan ku leeyahay. Mana aha wax la qarinayo, wax la qarin karana ma aha. Dad dhan oo nool oo soo jeeda in la qariyo ma noqonayso. Waxa weeyaan waa in dowladdu ay qaadato mas-uuliyadda meesha carruurtaas joogeen.
Axmed, Aad baa mahadsan tahay, thank you very much. Waa mahadsan tahay Axmed. Magacaaga, meesha naga soo wacaysa walaal?
Walaalow, waxaan joogaa Xamaraan joogaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waa nin salaamaya dhammaan adiga iyo maxay.
Okay, salaamullah from Muqdisho. Welcome, soo dhawo walaal. Seed u aragtaa dhalinyaradan Soomaaliyeed ee la sheegayo in lagu laayay waddanka Eritrea, waddanka Eritrea laga qaaday oo la geeyey kililka Tigreega ay ku dagaalameen, halkaasna lagu laayay, oo waalidiintii ay ilaa ay hadda maaragtay nolol iyo geeri aynan ogeyn dhalinyaradoodii oo muddo sanada ka maqan? Xaaladda Muqdishose waa sidee oo dadku maxay dareemayaan? Waa maxayse sababta ay dowladda Soomaaliyeed uga aamusan tahay? Ma kula tahayse inay dhalinyarada Soomaaliyeed halka ay ku dhinteen?
Walaalow, horta waa taas, waa sax, way ku dhinteen, run waaye, laakiin musiibo qaran waay taas, waa musiibo qaran oo qaranka Soomaaliyeed usoo yeeta wey.
Aha, haye.
Dhalinyarada markii la qorayay waxaa lagu qoray waalidiinta in lacag laga qaado oo dhaho wiilka Qatar loo qaadayaa, $800 bishii qaadanaya, lacag laga qaado, ma garata?
Aha, haye.
Haddii kale ana wiilka macnaha maxay ahayd meeshan Turkisom aa la geynaya, halkaasaa lagu fiijinaya. Haddii kale wiilka Qatar la geynaya, si fiican loo tababaraya, koobka adduunka meesha lagu qabanayo waardiinaya, maxay ahayd, $1500 mishaar u qaadanaya.
Habkaasaa lagu shaqaaleeyey markii hore.
Habkaasaa lagu shaqaaleeyey, haa, laalusha laga qaatay $200, 300, 30, waxaasaa lagu qaaday.
Haye.
Haddana haddii halkaasaa la geeyey, waa kani halkaa ku dhammaadeen oo maxay dagaalka intay galeen meesha eber ku baxeen oo Qaar dhaawaca oo gaari maxay la saaray oo maxay gawaaridan Eritrea intii la saaray, intii dhaawac ahaydna gaari hataa shil intuu gala uu sii gadoomay.
Haye.
Oo halkaas ay ku baabeen, intii kalena wixii kalena haddii halkaas wixii kaloo kasoo harna halkaas ay joogaan. Dowladdana ma sheegan karto de macnaha doorashaa ku jirta, way cabsanaysaa, ma garata?
Haye.
Ethiopia ma waxay ku andaceen, waxay dowladda Ethiopia waxay tiri macnaha been waay, annaga haddaan macnaha nagu qanci waaysid Ethiopia ku qanca. Ethiopia waa maxay waxaa
Ethiopia miyada even haddii ay ku dhinteen xataa oo xataa meydkoodii la hayo oo kaarkoodii la hayo, Ethiopia weli way inkaraysaa, sababtoo ah international mediaday diidaysaa inay ka hadasho oo waxay leedahay Ethiopia annaga ciidan ayay Eritreyaankii oo ku jiro satellite-ka uu sawiray bay inkireen. Marka Ethiopia see loo aamini karaa inkiraadeeda?
Lama aamini karo, waa beenaalayaal, waa la ogyahay, waa saqa dhexe ma soo fadhiistaanba maalin cadooyin madaxweynaha inuu hadlo soo ay ahayd ma hadlin. Nin la yiraahdo misal saqa dhexe ma saqda dhexe soo fadhiisanaya, been buu sheegayaa.
Okay, xaaladda magaalada Muqdisho waa sidee, maadaama hadda doorashada ay ka dhiman tahay 15 beri, waxba doorasho aan la qabanin, Farmaajona ay u muuqato inuu rabo inuu afgembiyo dowladdii iyo xornimadii iyo muxuu ahaa doorashadiiba, wixii o dhanba inuu afduubto uu rabo? Xaaladdu waa sidee magaalada Muqdisho?
Wallaahi alxamdulilah, Muqdisho xaaladeeda waa iska degan tahay, inkastoo waxoogaa siyaasad iska jirto. Arrinta waxaa hadda saacadda waqti dhowrkan beri waxaa la wareegay safiirka Qaramada Soomaaliya u fadhiya waddan madaxweyne ka ah.
Haye. Yamamoto.
Yamoto maha, James Swan.
James Swan.
Yamamoto.
Ha, ninkaasaa meesha la wareegay.
James Swan, okay, kii Qaramada
Zoomku wacayaa Dan iyo Axmedoobe iyo Qoorqoor, wuxuu tegi kana uu tegayaa Farmaajo. Waxaa layidhi qolkaa iskaga jir, waxba ma tiiri.
Haye.
Haddii nin dalkii uu 4-tii sano la siiyey, mandate la siiyey, intuu dhammaystay dalkii doorasho, bal wax kale iska dhaafba, Shabaab inuu xoreeyo iska daa, dalka in dhaqaale ahaan meel gaarsiyo iska badaa, doorashadii lagu heshiiyey ninkii qaban waayey maxaa lagu aaminaya?
Waxba waxba waa loser weeyaan. Farmaajo inuu hal maalin sii jooga ma aha. 8-da bisha February waa in maaragtay madaxtooyada laga saaraa, baasboorkii Maraykanka ah qaxootiga ahana la siiyaa, dalkana laga dhoofiyaa.
Waxaan la yaabanay hadda ka hor gabar walaashiisoo media ka lisan u malaynaya waalanta soo gabadha markaan dib usoo ogaado, gabadha waa gabadh aqli badan, maskax leh. Waxaa jira ninkii waxaa jira ani iyo walaashiis xaaskiisa na heshiisiin waaye, ma umma Soomaaliya heshiisiin karaa?
Ha ka yaabi, waa runteed.
Kari waaye Soomaali 20 sannadood isdagaalaysay.
Ma maarayn karo, ma maarayn karo.
Marka walaalow, arrintaasaa jirtaa. Waxaa weye ninkan ummadda Ilaahay ha dhaafiyo. Waxaa weeyaan waa midda kale, waxa ninkan wuxuu u arkaaba macnaha wuxuu u tanasuulaadku wuxuu arkaaba ama waxaas wuxuu tanasuulaadku wuxuu arkaaba in macnaha in laga reeba.
In laga raayo oo waxba.
Macalinkiisaa Trump ahaa, Trumpna waa
Donald Trump.
Marka ninkan wuxuu yaqaanaa macnaha hataa hadda habeen dhaxaas wuxuu la hadlay Axmedoobi, telefoon kula hadlay.
Haye.
Ila xogaala iyo noo warameen, wuxuu ku yidhi dee Axmedow arrintii maxay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha dir Doolow ha ka dego, ha wada hadlaan, maxay ahayd ciidankaasa soo dhaweynayeen, ciidanka Gida wada joogayan, laakiin doorashada Gida aad ku qabso, waxaada dhamayso, ma garat?
Aha.
Hadde ninka nin la aaminaya ma aha. Ninkan yaa aamina? Axmed wuxuu yidhi waxa adig maxaan kaa aaminaya, yaa ku aaminaya adiga?
Ma lama aamini karo, sababtoo ah inta qorshe uu ka inta ballan uu ka baxay waa laa xisaab walaa cidaad weeyaan. Marka Farmaajo ninkii isagu aamina waa isagay u taallaa. Kolleyba shacabka Soomaaliyeed way ogaadeen wuxuu yahay. Maalinkii la doortay shacabka Soomaaliyeed 100% waa taageersan, maantana wuxuu taagan yahay zero.
Cabdi Xaashi ayaa wuxuu soo qoray arkay macnaha madaxweynaha shacabiyadii uu lahay lumiyey, madaxweynaha cadowgiisa saaxiibka la ah hadda Cabdi Xasan soo qadka soo qoray arkay Facebooka.
Axmed Sida hadda mas'uul
Aha.
Farmaajo wuxuu yaqaanaa ku khataar u yaqaanaa, macnaha maamulka iswaalo nin buu ku khataaraya ama wax la.
Okay, waa mahadsantahay walaalkay, thank you very much. Telefono badan baa igu jira. Okay, salaamu calaykum Axmed.
Axmed sida telefoonada time kana qabo.
Okay.
Haddaad u hesho ninkanay dadku ka cabanayaan meesha ka saar.
Waa magacii baa dhahday ninka waayo.
Dadku dee aad bay kuu soo sheegayaan, waad ka sheegaya, waad ka yara jeedaa isaga. Waxaa la yidhaha Maxamed Amiin Xuseen miyaa meesha ugu qoran?
Waa waaya waan balgaraynayaa, bal telefonkan sii daayo. Ha Axmed, salaamu calaykum.
Soo dhawow Axmed.
Dadku aad bay uga cawdeen ninkan.
Dhalinyaradan lagu laayay magaalada amin Makale, kililka Tigreega ee Soomaaliyeed, ma kula tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed halkaa ku dhinteen? Farmaajo muxuu ilaa iyo hadda uga aaminsan yahay, iyadoo maaragtay shacabkii iyo dadkii waalidiinta ahaa ay dalbanayaan in loogu sheego caruurtoodii meeshay ku dambeeyeen? Wararka hadda na soo gaaraya ilaa 500 inay ku dhinteen, qaar waxay leeyihiin waa ka badan yihiin. Aduu arrinta seed u aragtaa? Yaase mas'uuliyaddeeda qaadanaya?
Horta ma runbaa iyo ma beenbaa meesha maba soo geli kartaba.
Aha, haye.
Waa run weeye.
Inay dagaalka ka qayb galeen, haye.
Waayo waxaa rumaynaya oo cadaynaya dee intan oo makhluuq oo bini aadama oo culimo iyo caamo leh oo aqoon-yahan leh oo ka hadlaysa wax aan jirin ma ayna sheegeen.
Line-ka ku jiro waa kaa qabanaya, line ku jiro Axmed baa kaa horreeya. War Axmed, haye.
Intana hooye ah oo taagan safka oo hadlaysa. Ragga garab taagan culimo iyo caamo, aqoon-yahan, cid walba way isugu jiraan. Intaasoo shaksi oo hadlaysa lama beensan karo aniga aragtidayda. Cidda gooniyo de kala yihiinna ma jirto, waxa been ku kalifi kara dee maba jiraba.
Axmed oo loo
Marka taasi anigu waa run baan leeyahay aniga Axmed ahaan.
Haye.
Dembigeeda yaa iskale yaa lagu qaadayaa? Dembigeeda waxaa lagu qaadayaa ninkii diray ee madaxweynaha ka ahaa dalka. Yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Dalka iyo dadkaba dembi buu ka galay. Okay, waayahay. Tababarkan la sheegayo Soomaaliya xeryo badan baa ka furan. Waxaa dibad loo diri jiray ama dibad loo diro waa leyli sargaal waqtigaana waa soo gaadhay ama caalamkaba macnihi.
Haye.
Xitaa leyli sargaal uma baahno, waa lagu tababari karaa. Waxa kaasi kuu sheegaya kan kale kaa horreeyeyba wuu kuu sheegi karaa.
Waa runta.
Anuu reason dibad loogu diro ciidan baa lagu soo tababarayaa maba garanayaba. Aniga Axmedaan, aniga garashadeeda waa wax aniga khaasa weeye. Ma garatay?
Haye.
Ciidan dibad loogu diraa lagu soo tababarayaa. Anigu ma jiraa le ma garanayo.
Marka waa ciidan dana gooniya loo qoray baad leedahay.
De waabaad garanaysaa, waa dana gooni oo khaasa loo geeyey. Ma garatay?
Aha.
Askariga caadiga wuxuu tababarka qaadan jiray 6 bilood bay ahayd. Weliba xidiglaha qaadan jiray 6 bilood. Ma garatay? Xerihii waa wada furan yihiin Soomaaliya ama Muqdisho ama gobol kastaba waa lagu tababari karaa. Saraakiishii horaa joogta ee tababarada kusoo galay adduunyada kale. Maraykan ama Russia ama caalamka kale dee. Oo nool oo wada tababari kara. Waxa loo geeyey waa reason kale, marka waa wax kale wax loogu qaadaya dalal kaleba. Aniga aragtidayda weeye.
Ma saxa weeyaan, dad badan baa kula qabaa aragtidaas, haa.
Okay, marka cidda loo raacay dembiga yaa waaye haddii ay timid madaxweynaha dalka Soomaaliya wey. Okay, waayahay. Isagoo falkii samaynaya haddana ku magacaaban ilaa iyo February 8-deeda inta laga gaadhayo ummaddii inuu qanciyo adaa ka dhawaajiyo. Waxaa tiri suxufiyiin iyo Somali National TV muu u diraa tiri. Waan dhegeysanaya hadalkaaga, Injineer Axmed.
Haa, sax.
Waa wuxuu isagu sameeyey, waxaana wax jira haddayna ahayn oo dhab ah wuu soo istaagi lahaa, laakiin ninkan nin hadlayaba ma ahaba.
Maba hadlayaba, wuxuu leeyahay wax walba aamusnaantaas ku dhammaanayaan.
Waa nin aamusan oo halka wax walba intuu sameeyo shib odhanaya. Okay, qaladka isagu ma laha marka. Waayo waxaad adigu Axmed Mukhtaar aad samaysay kas baad u samaysay. Marka adigu ama isdifaac ama ha isdifaacin ama dad la hadal ama ha la hadlin, laakiin waxay u taallaa cidda uu ku sameeyey ninkani
Waa runta.
inay action ka qaadaan iyo tallaabo. Ma garatay? Maxaa u diiday intuu soo baxa been iyo runba wuxuu doonaba inuu sheego?
Waxbaa jira markaa la qarinayo.
Waa wuxuu kas u sameeyey weeye.
Sax.
Marka waxay u taallaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu ku sameeyey tallaabo action inay ka qaadaan.
Good point.
Aniga aragtidayda iyo garashadayda weeye.
Ah, sax.
Intaas haddii oo su-aal kale aad isii weydiisana, Injineer Axmed, waan ka jawaabi.
Okay, waa maxay sababta ay ciidankan, muxuu ahaa, Soomaaliyeed ilaa muddada sanadka ku maqan halkaas? Haddii ciidanku tababarka ay dhammaysteen, maxaa loo soo celin waaye kula tahay? Mise qorshahan baaba lala rabay in dagaal la geliyo oo halkaa lagu hayo oo ay ka mid noqdaanba ciidamada Etoobiya?
Sanad hadday ku jireen, qaar baaba ka badan 2 sano joogaa laleeyahay meelaha oo loo diray, ma garatay?
Haha.
2 sano 6 bilood baa lagu tababartaa, waaba soo gebagabeeyey. Hadana wax meel loogu diro ama loogu hayo maba jirta.
Ma jirtaba, exactly, haddaan dana gooni laga lahayn.
Ha, waaba taa, waaba soo koobayba, iyadoo dhib yar baan kuu sheegay.
Sax.
Marka ciidanka loo diray Eritrea dana gooniyaa laga lahaa.